Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan channelkayga. Salan kadib, run ahaantii maanta waxayaan jeclaystay in aan idin soo gudbiyo cashirintii caafimaadka. Cashirkanna maanta waxa ayuu ka hadlayaa oo keliya ereyga loo yaqaan DNA, maadaama cashirkii noogu dambeeyey oo ka hadlayay ilmaha mitaanaha ah ee loo yaqaan fraternal twins, DNA ma wadaagi karaan ayaan horey idinsoo dhahay. Taasina jawaabteeda waa ayaan idinka soo jawaabay, waxayna ahayd marna DNA ma wadaagi karaan. Haddii aadan cashirkaasi oo loo yaqaan fraternal twins, ilmaha mitaanaha ah aysan marna DNA wadaagi karin, aadan horey u arkin, dib ugu laabo channelkayga ayuu ku jiraa, waxaan ku qoran fraternal twins. Sidoo kalena cashir kale ayaa jiro ee loo yaqaan identical twins. Cashirkaasna weli ma aanan soo dhigin, balse waxa ayaan ku xijin doonaa cashirkani oo maanta aan rabo in aan idin soo gudbiyo. Cashirkaasna waxa ayaa loo yaqaanaa identical twins, ilmaha mitaanaha ah ay wadaagi karaan DNA. Cashirkaasina identical twins mar un ayaan soo dhigi doonaa, waxa ayuuna ku xigi doonaa cashirkani maanta oo aan idin soo gudbin rabo oo la yidhaahdo DNA. Maantana waxaan rabaa in aan si fiican idin fahansiiyo ereyga loo yaqaan DNA. Waa maxay DNA? Sidee loogu ogaadaa labada qof ee isdhalay ama labadani qof oo walaalaha ah haddii ay wada dhasheen iyo in kale, sidee loogu ogaadaa? Ama qofkii dambiile ah, qofkani dambiilaha ahna oo ku sameeyey meeshan fal, haddii oo qofkaasi uu yahay, sidee lagu ogaan karaa inuu yahay qofkaasi dambiile? Halkee laga qaadaa jirka DNA markii loo baahdo? Qaabkee ayaana loo baarayaa? Run ahaantii waa cashir muhiim ah. Fadlan isku day cashirkan inaad ka faa'iidaysato. DNA waxaa laga soo gaabiyey deoxyribonucleic acid. Waa molecule oo ka kooban laba silsiladood oo laga soo sameeyey nucleotide oo isku xira si ay u sameeyaan helidda laba waxyaabood oo hirgeliya tilmaamaha shayga ee loo isticmaalo, kuwaasoo ah koritaanka, kobcinta, shaqada iyo taranka dhammaan noolaha nool ee loo yaqaan iyo fayrasyo badan. Run ahaantii sidoo kale DNA waxa ayaa laga heli karaa xayawaanaha, bini'aadanka, geedaha. Sidoo kalena DNA waxa ayaa laga heli karaa bakteeriyada iyo fayrasyada. DNA waa wax ku dhex jira unug kasta ee jirkeena, waxaana jirkeena ku jira in ka badan 100 bilyan oo unugyo ah. Marka la rabo in la baaro DNA-da, waxaa laga qaadayaa unugyadaas mid ka mid ah. Waxaa laga qaadi karaa tinta, afka ama jirka meeshii loo baahdo. DNA waa meesha lagu kaydiyo macluumaadka qofka bini'aadanka, waana meesha laga kontaroolo unugyo ku dhex jirto. Sida aan wada ognahay, qofka markuu abuurmayo wuxuu ka abuurmaa hal unug, kadib ayay tarantaa oo dhowr unugyo noqotaa. Unugyadaas mid walba wuxuu Eebbe ugu talagalaa shaqo u gooni ah in ay qabato. Tusaale ahaan, unuga indhaha ku jiro waxaa lagu talagalay aragga, kuwa dhegaha waa maqalka, kuwa sanka waa urinta ama carfinta. Laakiinse mid ogow, dhammaantooda waxay ka wada yimaadeen hal unug oo mid walba shaqada loogu talagalay DNA-da ay xambaarsan tahay.
Ayaa qabanayso. DNA-da marka waa shay aad muhiim ah oo warbixino badan laga heli karo, taasoo ay ka mid tahay qofka jinsigiisa, midabka jirkiisa, meesha uu kasoo jeedo hiddo ahaan. Xitaa waxaa la baari karaa cudurrada uu dhexlay ama uu dhexli karo ama farciisa uu dhaxal u leeyahay. Run ahaantii, hadda waxayaan soo aragnay DNA waxa uu yahay iyo markii loo baahdo in DNA qofka laga baari rabo meesha laga qaadi karo. Waa ayaana soo sheegnay. Midkood buu aad ka qaadi kartaa tinta, afka ama jirka, meeshii loo baahdo. Haddana waxa ayaanu sii gudbeynaa baaritaanka, qaabka loo baaro ama loo baari karo DNA markaad u baahato ama markii loo baahdo. Baaritaankan DNA-da waa baaritaan horumarsan, meel kastane laguma sameeyo, waxaana loo yaqaanaa magacyo kala duwan sida DNA profiling, DNA testing, DNA typing iyo genetic fingerprinting. Waana hal baaritaan oo leh dhowr magacyo. Baaritaankan aadka u sareeya oo ay adeegsadaan culummada ku takhasusay cilmiga dambi baarista, culimadaasi oo ku takhasusay cilmiga dambi baarista, waxa ayaa loo yaqaanaa forensic scientists. Waxaa looga gol leeyahay in lagu ogaado qofka DNA-diisa u goonida ah, maadaama qayb ka mid ah DNA-da uu Eebbe qof waliba gooni u yeelay. Baaritaanka aabbanimada iyo hooyanimada, paternal and maternal testing. Baaritaankan ayaa waxii kasii faracma qayb lagu ogaanayo xiriirka ka dhexayn kara labada qof oo waalid isku ah. Baaritaanka haddii la baarayo aabbaha waxaa loo yaqaanaa paternal testing, hooyadane waxa ayaa loo yaqaanaa maternal testing. Fikradda baaritaanka waa in la isbarbardhigo labada DNA ee la baarayo, kadibna laga sameeyo ama laga soo saaro mid DNA-da ka mid ah in ay ka timid midda kale ee laga soo koobiyeeyey. Haddii aan ku sii faahfaahiyo, DNA-da waxaa loo qaybiyaa marka halkan la joogo labo. Mid waxa weeyaan mitochondrial DNA, midda kalena waxa weeyaan nuclear DNA. Marka midda koowaad ee loo yaqaan mitochondrial DNA, tani waxay ka socotaa hooyada, waxa ayna taraysaa keliya in labada qof ee la baarayo ay yihiin xidid, laakiinse ma sheegayso hooyanimo. Waayo labadani qof oo la baarayo, markii loo baxo dhanka mitochondrial DNA oo lagu sameynayo baaritaan dhanka hooyada, labadani qof la baarayo marna ma sheegayso in ay labadani qof oo walaalaha ah ama labadani qof wiil ama gabar ay yihiin, in ay yihiin walaalo oo dhalay hal hooyo. Laakiinse waxa oo keliya ayay sheegaysaa in labadan qof ay yihiin xidid. Midda labaadna oo loo yaqaan nuclear DNA, tani waxay ka socotaa dhinaca aabbaha, waxa ayna taraysaa in labada qof ee la baarayo ay isdhaleen iyo in kale, ama in labadan qof oo la baarayo in ay yihiin walaalo iyo in kale. Sidaa darteed waxaa badanaa la baaraa aabbanimada, markaa kadibna baaritaanka hooyada waa ayuu xoojinayaa. Haddii dhallaanka uu yahay wiil, aad ayay u sahlan tahay in aabbihiisa la helo iyadoo laga tixraacayo chromosome-ka loo yaqaan Y, maadaama aabbaha keliya uu ka qaato. Sida awgeed, Markii loo baxo dhanka nambaraha ama tirooyinka koromosomyada, ha noqoto bini'aadinka, xayawaanada ama dhirta ama geedaha. Tusaale ahaan, tirada oo koromosomyada oo bini'aadinka markii hooyada iyo aabbaha koromosomyadooda laisku daro waxa ayay noqonayaan 46 chromosomes. Markii la kala qaadana waxa ayay kala noqonayaan: aabbaha chromosome waxa ayaa ka yimaado, marka loo baxo dhanka tirada koromosomyada, 23, hooyadana koromosomyada tirada waxa ayaa ka yimaado 23. Markii laisku daro waxa ayay noqonayaan 46. Xayawaanadana markii aan kasoo qaato lo'da oo kale ama sacda midaad u taqaanabo, koromosomyada tirada lambaraha ah waxa ayay yihiin 54 chromosomes ayay leeyihiin. Marka maadaama lo'daani ama labada lo'ood, ninka iyo naagta, koromosomyadooda maadaama ay yihiin 54 chromosomes, markii la kala sooco waxa ayay noqonayaan: ninka waxa ayaa ka imaanayo 27 chromosomes, naagtana waxa ayaa ka imaanayso 27 chromosomes. Markii laisku daro waxa ayay noqonayaan 54 chromosomes. Geedahana sida dhirta galleyda oo kale, ayagana sidoo kalena waxa ayay leeyihiin 20 oo tiro oo chromosomes ah. 10 waxa ayay ka imaanaysaa ninka galleyda, 10 kalena waxa ayay ka imaanaysaa naagta galleyda. Markii oo laisku daro waxa ayay noqonayaan 20 tiro oo chromosomes ah. Markii loo baxo dhanka koromosomyada xayawaanada, geedaha iyo bini'aadanka, sidaa ayay u kala baxaan. Aniga hadda waa ayaan soo koobay oo keliya. Haddii aad usii tixraacdo ayagoo xayawaanadoo dhan koromosomyadooda waa ayaad heli kartaa. Maadaama ay sida tahay, waxaa kaloo laga ogaan karaa dadka dambiilayaasha ah haddii ay uga tageen meesha falka ay ku sameeyeen wax la xiriira sida tintooda, dheecaankooda iyo wixii la mid ah. Markii la baaro DNA-da, waxaa laga ogaan karaa dadka la tuhunsan yahay qofka leh waxaas la baaray. Marka waa baaris waxyaabo kala duwan loo adeegsan karo oo faa'iido u leh bini'aadanka. Run ahaantii cashirkeena oo ku saabsanaa DNA intaani ayuu inooga eg yahay. Insha Allah cashirkan cashir ku xiga ayaa jiri doono oo loo yaqaan identical twins. Waa ayaan idin soo dhigi doonaa mar alaale markay noqotoba, insha Allah. Haddana waxaa idin rajeynaya dhammaantiina kheyr iyo caafimaad. I wish you all the best. Have a nice day and enjoy this lesson. Also enjoy your lesson or enjoy your time. Fadlan isku day cashirkan iyo cashirinta kale aad ka soo faa'iidaysatay channelkayga. Haddii ay yihiin cashiriin waxtar leh, isku day fadlan in aad usii gudbiso walaalkaaga ama saaxiibkaada, qofka kuu dhow iyo qofka kaa fogbo.